Cali Madaxweyne ama Xasan Muuse caawa waa inay horta cagta mariyaan wax alla waxa Muqokori ku soo cararay ee hubka ku raran ee shilisyada jiidaayo ee booyadaha wada ee ambalaasyada wada ee tiknikada iyo baabuurta gaashaamo wado ee hal tuulo 10 nin ka celin karin ee iskor saaran ee malaayiinta. Waxaan leeyahay caawa intaa hareereysaan horta wax alla waxay wadaan macalaa bokisyada timirtaa u raran horta waa inaad falaq siisataan. Waddankiiba hadduu ciidankii kala tegey oo waddankii intiisa badan khawaarijo la wareegtay oo nin walba wax damsi lagu leh, nin soo cararay oo maanta meeluu ka baxo xaafadiisa iyo qabiilkiisa ku aada raadinayo inuu hub kula dhex maro oo asagu ka macaasho waa doqonnimo. Marba hadday dowladu jirin oo dowladdiisaan ku duntay, Muqokorina miciin la biday oo la soo qaxay, nin walba ninka kale qoraga ha ka dhigto. Wax qoraya yayna idin dhaafin reer Muqokoriyow. Haddaa rabtiin gurmad u dirsada Maxaas iyo Teedaan iyo Buuloburti iyo Jalalaqsi u dirsada iyo Xalfoole iyo Tardo, laakiin waxaan rabaa 11,000 ee kotonka nin ka soo cararay ee Muqokori joogo ee meelay ka baxaan raadinayo oon dagaal gelaynin, hubka horta iyo nala dhaafin. Hubka horta maa walaa Soomaaliya lagu difaacayo, maa walaa cadow lagu celinayo, maa walaa khawaariij lagula dirirayo, ka qaata horta, gacanta ku dhiga. Nin walba qoragan soo nabad qaba ha dhiiba, kaan dhiibin xoogaa looga qaadi doonaa. Horta taas reer Muqokoriyaan faraya. Caawa anuu quus baan taaganahay. Dhegadhegeyn shalay iyo xalay iyo caawa dhegadhegeyn markaan sameeyey, Xasan Sheekh intuu ugu talagalay inuu ku moodo dagaal khawaariijo beena iyo lacag lagu bixiyo dal xureeya la yiraahdo way soo dhammaatay. Hadda fiinaaluu jooga, waqtiguna waa ka dhammaaday, xabana kama gelin. Xamarow waxa amisoon amniga sugtuu ku qab oo mataqaanay inuu ku qabsada rabaa 2022. Ummadda markuu qaldaa saraakiishii wiilasha Soomaaliyeed laynayna meeshay nimanku joogeen caawa joogaan, kamana xageeyaan kamana sokeeyaan. Sidii 2022 la ahaa aa caawa la yahay, wax ka duwan iyo meel ciidan joogo Soomaaliya ma jirto. Waxa jiroo keliya Ceel Dheer iyo Masagawaayo ciidamo Gorgor oo joogaan, ayagana jidkii soo mari lahaayeen Odowaaye baa la yidhi nashqadeeda dejiya soo saar. Wax ciidan la yidhaho ma jiraan. Waa sababta u lahaa marka Muqokori wixii joogaya annagana dhaafin. Hadday dadkii qabiil noqdeenoo dowladu duntay, dowladu jabtay, yaanan nalaga badsanin. Nin walba waxaad haysa adaa iskale, wixii lagugula soo dhex cararin adaa iskale. Ciddii hadda nagu xeeranayso kuwii Xarar Dheere joogaan idiin soo daynaynaa. Galmudug iyo Hiiraan haddaanu nahay, wixii Muqokori jooga noo soo daya. Reer Galmudug waa isku xeera karnaa, waa dad dagaalna yaqaano, berrina aan khawaariij dirisnimo iskaga kaashan karna. Laakiin meelaha kale dadka ka yimid ayagoo caadi ahoo muwaadin Soomaaliya ha tagaan, wax qorayoo la qaadi karaa oo maba jirto. Xaaladdu farahay ka baxday, wax dadka loo qariyo meesha yaallaa ma jirto. Waxaan rabaa horta inay ka tacsiyadeeya hadal hilmaan kuma jiro dadkii maatada ahay ee dumarkii carruurta lahaa ee maanta Aadan Yabaal lagu laayay khawaariij. Hadduu shalay ku sheekaynayay Abgaalow khawaariij haddaan nahay iyo Abgaalba Xawaadle caadaba u wadayahay aan isla galna, Xawaadle waa gaaloobe, inuuna khawaariij ballan gelin. Markii wixii ragahay Muqokori u carareen, waxna Xamar u carareen, ilmihii iyo naagihii soco waa maanta berberey, tiifiyada waa ka aragteen. Ballan mau galaa marka Kaba ku dukade iyo tiimkiisu cid ay heshiis leeyihiin ma jirto. Ciddii naas nuujinaysay oo Ceel Baraf keenaysay oo Aadan Yabaal keenaysay oo ree hebel ku xumay u keenay midihii kala dhex tooseen. Waxaan rabaa marka annagu waaba ka sii xagaynaaba horta. Annaga markana la bireeyo karisaa nolagu daraaba. Abgaalkaaba marka la bireeyo hadda la duugi karaahoo oon madaxii bas laga bireeyo god la geli karaa, laakiin u malaymaayo qof Xawaadlaa jir la duugaba inay uga tagaan nimankaan. Xaasidnimo heerka ay ka gaareen dadkaan la dagaalin oo dowladu u dagaalami jirtay oo wiilal Soomaaliyeed loo keeni jiray oon qabiil ahaan dagaal u gelin ilmahoodii naagahoodii la dilo haya markay raggii carareen. Dad baa marka waxay moodaan Shabaab inuu ree hebelna necab yahay, ree hebelna uu jecel yahay, cidna uu heshiis leeyahay. Ilmiya naag waxay ka hadleen waayehee, naag xataa iska dhaaf inay qaylisay reerkeeda kicisay badan u karisaa laga yaabaa ayagoo dagaal ku jiree. Canug muxuu hadlay marka? Iigama jawaabi kartaan, ma iiga jawaabi kartaan. Ka soo qaba qiilaan u samaynayna gabdhaha la diloo kaleba ka soo qababa saad jecesha haddaan kuu yeelno. Gabdhuhu waa kuwii jirgaana biyaha sidee iyo abooreeyo, waxaa laga yaabaa inay badarna kala jireen biyana keeni jireen. Waayo canuga laba jira muxuu hadlay marka? Nimankan khawaariijta la yidhaahdo ama jeclaaw ama necbaaw ama la dirir ama hala dirir, isku midaa ka naha sam ay noo dilaan. Qof kastoo Soomaaliya ama sheekh ahaw ama shariif ahaw ama masaajid ku jir ama suuqa ka imaaw ama furunta jooga qori sido aday kuu taallaa. Waxaan rabaa nimankii shalay fadwoonay furunta askarigii ka cararo waa murtud naagta ka furan dhahay Odawaa iyo ka soo hadla iyo Shuute, Odawaa iyo Shuute ka soo hadla Shiical Wajiis si gaara lagu sheergaray. Dhowr maraan dhegeysta asoo askarta Inay deegaanka Abgaal difaacana soo raba dhahayo naagta kaa furmaysa murtud ahlu naarana waa taa haddaad cararto. Waayahay Odawaay xukunkiisa saar, Shuutana xukunkiisa saar. Mayna shiidin, maxbuus looma qaban, mayna dhiman, mayna dhaawacmin, waa joogaan Muqokuriya degan yihiin, qolala laga kariyey. Adeeru xukunka rid askariga maskiinka oo Sool iyo Sanaag iyo laga soo qoray iyo Garawe markaad aragto waa murtudaa taa haddaad Aadan Yabaal ka cararto. Ma dhehayno xukunkooda saar. Weliba waa nin Abubakar ah oo qolada Aadan Yabaal degtaa Shuutay. Odawayna waa hartay Abgaal asuguna Aadan Yabaal waxbuu ka leeyahay. Waa soo carareen. Xukun inaad xukunto waa rabnaa. Shuuta asiga anaa dhegeysta fideogana waa la helaa soo dhahayo askarigii furun ka soo baxa waa dil toogashaa. Asaga mantuu joogaa Moqokori, hubka uu sitane adaa qalqalaysid, madfaca la jiidaha ku jirto. Waxaan rabaa Aadan Yabaal dad baa weli ku go'toonsan uu ku jiro sidan malaynaa taliyihii Murusadee la waayay, sababtoo maantay 12 ninaa ka timid oo xeelad iyo garguurid iyo habeen madow ku soo baxay. Dadkan looma gurman, dagaal rogaal celisa lama qaadin, dhaawac lama raadin, ilaa hadda qaara imaadoo haya 12 maro haya dadka dhaawaca oo yimid oon toodii gelin oo yiri guryahan isku xirnay oo magaalada gudaheedaan ku jirnay, ayaguna hareeraha koray qabsadeen. Dad baa weli ku go'toonsan, dhaawacyaa jiro. Ninkii Murusaday qawaariij sooma bandhigin, mana dhaafeeno, waa taliya asoo noolna lamahayo, sooma hadlin. Intuu jiraa meeluu ku go'toonsan yahay weli. Waxaa laga yaabaa inuu gargaar u baahan yahay, ama uu iska soo badbaadi doono haddii tiisu dhiman tahay, ama uu dayac u dhiman doono, laakiin uu weli nool yahay. Sababtoo nimankaasoo helo maysan dhaafeen, telegramkooday soo dhigi lahayn waddankii. Marka nimay farahu ka baxay, waxaan rabaa rii Hiiraan inaa u soo jeesto. Maantay waad aragtiin oo xere eryaa lagu jiraa 2022 ka sii hor meeshii la joogaa la joogaa, go'aan ina qaadatana waa la rabaa. Etoobiya diris la tihiin, maantana waa idin ongosha inay garab idin siiso, laakiin waxaa la yidhi siyaasiyiinta waxay leeyihiin Hawiyaa noo waxaa laga yaabaa inuu nooga xanaaqa haddaa Etoobiya ciidan iyo hub weydiisan, ama ay ciidan noo tababaraan, ama ay mataqaanay ciidamo noo keenaan degmooyinka waaweyn. War maantoo kaleo xaalku xun yahay, cid kasta oo nimankan garab kaa siinaysa waa la kaashadaa. Yaa ii sheegi kara cid khawaariij ka xun oo adduunka ku kor nool? Xataa Israa'iilaa 100 mar ka sokaysa khawaariij. Israa'iil maanta aaday maaltimaada ilma saqiiraa iyo naaga biraynayso? Maya. Waxaa laga yaabaa webiga iyo inay buurar iyo beero ka samaystaan, ay iska kaa adoonsadaan, laakiin ay dhulka nacfiga iyo macdinta iyo ay xadaanay shidaal soo saartaan, ay ku gumaystaan. Laakiin ilmihii naagay baraynaan ma baraynaan. Israa'iil iyo khawaariij Israa'iilaa dhow oo sokee ah. Sambaloliyo ninka la yidhaahdo niya wax haray ma leh. Hiraabna waa soo aragtay, Abgaalna filadaad la joogtaa, saraakiishudu waa kuwa degmadayni Muqokuri martida ku eh. Xasanne wuxuu cunay, wuxuu meel dhigtay, wuxuu musuqmaasuqaa ka go'an. Ama inta go'aan qaadatay Addis Ababa intaa ka digtaa dhihi kartaa hayey xaalku farow ka baxay, dirisna waana haddii nala soo dhaafo adinkana hurdimaysin aa iskaashanno. Ama go'aan qaadan kartaa maantoo kale. Go'aan haddaan la qaadan dee annagu Aadan Yabaal kama xoog badnin, runaa fiican, khayaalin looma baadho. Nin Aadan Yabaal joogane cid celi kartaaba ma jirto, oon meel laga celinaana jirin, ciidan dowlana jirin, dowladuna kala tagtay oo ciidamadoodii ay kala tageen, ayna taliyo lahayn, oon loo samayn, oo nidaam loo samayn, oon abaabul loo samayn, oo ay qoryihii iri siisanaan, cid nimankaas celi kartaaba ma jirtee. Ama xal kale iyo nin muruq weyn oo dowladahoo meel degan loo hoosgalaa nimankan isyaalyaal xagga iska dhig. Yaa go'aana meecaa waa la qaadan karaa 48 saac beesha Xawaadle haddayna go'aan qaadan, go'aan iskooda haddayna qaadan 48 saac oo soo socoto, go'aan iskooda oo geesinimo taariikhi haddayna qaadan. Waxaan u malaynaa Beledweyna laysku waraysanaa, ka soko qof ma joogi doonaan u malaynaa, xaggaasaan iskugu tagaynaa. Khayaali waa meeshiisa, laakiin khayaali waa meeshiisa. 48da saacoo soo socoto amaan go'aan qaraf ku siinaynaa, waxaan Muqokori ku soo qaxayna hubka ka dhiganaynaa. Habeen wanaagsan baa idinleh.